Daawadayaal, barnaamijkeena Layaabka Dunida waxaan maanta guud ahaan ku soo qaadan doonnaa dhaqamada foosha xun ee ka jira dalka Hindiya oo keliya. Haddaba haddii aad tahay qof aanan daawan karin waxyaabaha qaarkood, waxaa habboon inaad ka fogaato daawashada barnaamijkani. Ma og tahay dalka Hindiya gobolka Uttar Pradesh laga cabo kaadida lo'da, islamarkaana la caabudo lo'daasi? Cabista kaadida lo'da ah waxay u aaminsan yihiin Hinduuga daawo lagu daaweyn karo cudurrada dilaaga ah sida kansarka iyo sonkorta ama macaanka. Waqooyiga Hindiya ee caasimadda u tahay Agra, Uttar Pradesh, dadka ku nool waxay caabudaan lo'da, islamarkaana waxay cabaan lo'daasi kaadideeda.
गौमूत्र एक रामबाण दवा है। हर रोग में ये शरीर को फायदा करती है। हाँ, जब से पी रहे हैं, रोग डायबिटीज भी थी, वो भी कंट्रोल में।
Laakiin arrinta layaabka ah waxay tahay in mar waliba ay lo'daasi kaadinayso in ilaalo gaar ah lagu hayo. Markii la arko inay kaadinayso, waxaa lala soo cararaa caagad yar oo lagu shubto kaadidaasi si loo cabo ama loo barakaysto.
आई ड्रॉप्स बनता है, पेट के रोगों की दवा बनती है, मंजन बनता है, साबुन बनता है नहाने का, और तमाम चूर्ण तैयार के चूर्ण बनते हैं। कई कई औषधियां हैं, उस औषधियों को हम लिस्ट डाले हुए हैं, तमाम औषधियां हैं।
Dhanka kale, waxa ugu siyaabka badan ayaa ah in qoyskii hanti badan haysta ay suuqa ka soo iibsan karaan waxa ay ugu yeereen rabbigooda oo lo'da ah, waxayna ku magacaabaan Goboja. Haddaba aan u weecanno layaabka kale ee dalkaasi Hindiya ka jira, dhaqan ahaanna ka yaabiyey dhammaan muslimiinta iyo gaaladaba. Waa maxay dhaqankaasi? Ma og tahay in dalkaasi Hindiya carruurta halka sano jirta ilaa iyo 4ta sano in laga soo tuuro ama laga soo gamo meel 5 ilaa iyo 6 mitir jirta, middaasi oo ay sameeyaan dad ku magacaaban muslimiin iyo Hinduuba? Carruurta halkaasi laga soo tuuro ayay aaminsan yihiin in barwaaqo ay u soo jiidayaan naftooda iyo reerkoodaba. Halka hoose carruurta lagu soo tuurayo waxaa taagan ilaa iyo 20 nin oo rag ah, kuwaasi oo dacalyaha ama geesaha haya mara adag. Dhacdadani ayaa lagu qabtaa meel lagu magacaabo Shariin oo 280 mayl kaga beegan galbeedka Mumbay, waxaana lagu magacaabaa dhacdadani Harangal, waxaana carruurtaasi halkaasi ka soo wada tuura Hinduuga iyo dad muslimiin ah. Haddaba xubinteenna ugu dambaysa barnaamijka Layaabka Dunida iyo dhammaadkeeda waa: ma og tahay in dadka lagu magacaabo Nagasanduus inay ku nool yihiin dalkaasi Hindiya, iyagoo aaminsan in asalkooda ay ka soo baxeen godad waaweyn oo buuraha ku yaalla? Macnaha Nagasanduus ama Sanduus ayaa ah wanaag ama qofkii barakaysnaa ama wanaagsanaa. Dadkaasi ayaa mar weliba ah dad qaawan oo dharla, badankood waa la caabudaa ama laga karaamaystaa. Waxay aaminsan yihiin dadkaasi in webiyo dhowr ah oo dalkaasi ku yaalla midkood uu noqon karo mid barakaysan, xitaa marka lagu daro webiga Kangaas. Laakiin arrinta naxdinta leh ee raggaasi Nagasanduuska ah ay xubintooda taranka ah ay cadaab iyo halaag joogto ah ku hayaan. Tusaale, waxay xubintooda taranka ah ku xidhaan dhagxaan waaweyn, waxay sidaasi oo kale ku jiidaan baabuurta, iyo weliba iyagoo ku xidha xubintooda taranka ah ul dheer, kadibna ku wareejiya sida marada oo kale. Laakiin arrinta fajaca ay naxdinta kugu ridaysa ayaa ah markaad doonayso inaad soo gasho diinta Nagasanduuska ah, waa inaad dharka iska dhigtaa oo ninka macbadka hoggaanka u ah xubintiisa taranka ah ninkaasi inuu gacanta ku taabto, islamarkaana ku habaaro in uusan dib dambe ula haasaawin ama ula sheekaysanin dumarka guud ahaanba.